Raxiim balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay ninkii Maraykanka oo 48 saacadood ka dalbaday Eeraan xabad joojin, Iiraanna ay ka diiday. Markii waxaa laala wuxuu hub Khaliijka u yaallay ee baysyadiisiina la gubay, gantaalihii badda yaallayna ka go'een, siduu u soo uruursado oo xaggaa laga yimaado wixii ka yaallay ayuu yidhi 48 saacadood siiya. Iiraanna way ka diidaba, ilaa nacasi handhikaabiya ma ahe, intan ku dilayaan soo hub uruursanayo isi weynoo dagaal bay idhahdeen, waxaad ka heshaa waxba hayna siin. Bakistaanna waxay leedahay muddooyinka ha la kordhiyo lagu wada hadlayo. Taasi waa qodob oo barigii dhexe waxaa ku adkaaday Eeraan, maaha duluc, iyadu duluc maaha, Eeraan baa ku adkaatay, xaqaana ku leh. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Geersa meeshii la odhan jiray dagaalku ka dhacay, dagaal baa ka socda. Waa Isaaqii, isaguna wuxuu dalbaday xabad joojin. Ciise waxaan meeshan uga sheegayaa, beesha layaa Ciise ayaan la hadlayaa maanta. Waxaan idin leeyahay, horta dowlad dagaalamin maysaane, reer baad dagaalamaysaan idinla midoo la yidhahdo Isaaq weeye. Laantani waa Isaaq. Waxaan idiin sheegayaa inaydan dowlad ishayn ee reer ishaysaan, reerkaasina idinku soo duulay, dumarkiinnii kufsaday, aad ogeydeena shalay ahayd oo aa wax qaadateen, idinka idin taalla. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, waad aragtaa Maraykankii Eeraan ku soo duulay isagiiba iska tegey. Dhulkan idinkaa leh, nimankan halka ka yimaadeen Hargeysa ku sokaysa, kuwa ciidamada idinla joogaana Qorilugud iyo Caynaba iyo madka waa xaabo lasoo diray. Waxaan idiin sheegayaa, iska soo didiyo Somaliland iyo waxaan joojiya. Isaaqoo dad islaama haddaad tihiin naga baxadhe. Waa intaa, way isfahmayaan iyaguna. Laakiinse adigu marka si dowladda ula isticmaasho oo labada midh ee la joogo idinka aad ku ixtiraamtaan, dee idinkiibaa inaad dowlad aad ku gardaroonaysaan iska dhigaya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuwaalada xidhnaa ayaa hadlay oo maxaabiis iyabuu ka hadlaya oo uu leeyahay annagu maxaabiista hadday aanu sidan nahay, ilmaadeerayaalow, ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan lah lacagtii tuumbada goday. Anugu waan idiin sheegay, waxaan iminka ololahan uu ku jiraa tii tuumbada wixii laga soo shubi jiray yaa laga doonaya, markaa inuu wax dhaqdhaqaajiyo weeye. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, ninkii kala dilaalayey shalay maxaabiista lagu ka hadlayo, maxaabiistii Habar Yoonis iyo maxaabiistii Majeerteen ee Hargeysa iyo Garowe u kala socday miyaanu hayn? Maxaabiistan uu doondoonayaa waa tii. Taasina waa qodob. Qodobka kale, suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa ee lay soo duceeyo, idinkana shirkiina wuu baaqda. Bal Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ninkaa dilaalkaa ee Habar Jecle muxuu ka yidhi? Midda kale, suldaankoodii guud iyo koodii kaleba intuu qasri Hargeysa ka dhisto yay dalkii uga tageen. Wax degmaa Caynabay leeyihiin, xanaanooyin male, dumarku waa isku mularooraan. Marka meesha lagu shiraya waa xaggee? Degaan ma haysataan horta aa kuma shirtaan? Oo su-aal ile waynu is ognahay, waxa kii jaanshaha haysta Hargeysu yimi oo guri ka dhistay oo waynu ognahay xaggee aa ku socota, yaase lala shiraya? Ma dadka gaajiyaha raadku dilay iyo colaadda? Marka waxaan idin leeyahay, haddaad salaadiin tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin iyo haddaad ganacsade tihiin, idinkaa baabi'iyey reerka. Anigu run baan idiin sheegay, Habar Jeclo idinkaa baabi'iyey oo aan degaankoodii ka kaxeeyey. Meel allaale meelaa geysanna garan maayo, mid waliba meel buu mariiqinaya. Warawaayo oo Habar Jeclo oo xaguu kanna ka yimi.
Inamadaynii waa taa suldaankow dabka lagu shidayo, kuwii horena waa la haystaa. Ka hadal kuwa hadaad doonaysa in Ilaahay caafimaadku siiyo, ka hadal kuwaa yaryar aan curan ee la doonayo Golxofta Ciise iyo abeesadu inay kala goostaan. Taasaan ku odhan lahaa anigu. Shuwaalena wuxuu yidhi sheekuu soo samaysta ilaa Xamar buu rixinayaa, wuxuu is leeyahay dihiisii buu lisanayaa, tuumbadiisiibuu u socdaaye, tuumbadii de ayaa laga sugayaa. Wuxuu yidhi haddii caasimadda iyo madaxtooyada layna siiyo iyo calanka, maxaynu ku diidni? Yaa sidaynu u diidnaaba ayuu ku leeyahay. Isagaa soo samaystay macalwariya yidhi sidaa ii dheh. Yaa macalwariyaa isagaa yidhi sidaa ii dheh. Miyaana cajaayib ahayn? Wuxuu ku leeyahay weriyaha, bal ila dhegaysta ilmaadeerayaal Soomaaliya.
Nimadii maanta inoo keenayaan calanka qaybsanayna, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calanka? Waynu ku shaqayn, ya waynu ku shaqayn. Ma hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar dhulka? Waa fikirkayga. Shacbigana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya.
Tuubadii u baahan yahay wallaahi halkaas
Roon dheer baynu maraynaa, kana ka dhow baan leeyahay Soomaali lala. Nimadii maanta inoo keenayaan calanka qaybsanayna, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaad
calanka? Waynu ku shaqayn, ya waynu ku shaqayn.
wallaahi caloosha maraysa labay u baahan tahay laatan
Ma hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar dhulka? Waa fikirkayga. Shacbigana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa, kana ka dhow baan leeyahay Soomaali lala. Nimadii maanta inoo keenayaan calanka qaybsanayna, ya.
Waaye kaasi waa kaa. Midda kale wuxuu yidhi alla qabay, alla qabay. Yaa bal alla qabaygaasaynu eegaynaa. Alla qabay waa cajaa'ib weeye, cajaa'ib Soomaaliya. Waxaan la yaabay oo aan la fajacay oo la amakaagay Shuwaalle. Shuwaallaan la yaabay. Shuwaalle waxa uu ku hadlayo oo cajaa'ibadii. Marka waxaan u sheegayaa dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deenkood. Isagu reer ma yaqaan, waa ninkii degaankiisa gubayey, waa ninka uu Durxmiin maalintii dhowato weeraray isagii inankiisu intay liisamo u samaysteen yaa ayay yidhahdaan waa guranaynaa iyo baciido gooliye aad arkayseen. Waa ninkii wey ayaaba jecla ka hadlaya. Mar alla magacan dad baa ku shaqaysta, Isaaq dad baa ku shaqaysta, Laanta dad baa ku shaqaysta, Habar Jeclada dad baa ku shaqaysta. Haddaad aragto dad waxaa wada, iyagaa ku shaqaysta oo masaariiftii baa ka gashay. Marka waxaan idin leeyahay, shacabkaan u sheegaya, wax salaadiina ma lihidin, wax siyaasii ma lihidin, ganacsatana ma lihidin, Ilaahay baa leedihiin. Idinku sida idin roon waa garanaysaane. Nimankani Hargeysa ayay ku nool yihiin, nin walba qasri uga dhisan yihiin, shaqa iskuma lihidin. Waayo ninka wax allaale waxaad qabtay aan ogeyn, ee wax allaale waxaad ku kacday aan ogeyn, ee halkaa magaciina ku shaqaysanaya aad dhegaysataan, idinka idin talla. Aniga shaqadayda maaha, si walba wax idinku sheegay. Ciisaan kusoo gunaanadaya. Ciisow, wax xabad joojina iyo waanwaan wadahadala ayay yeelataan yaana jirin. Reerkana waa idiin badheedhay, idinkuna badheedha. Kuwiina Itoobiya iyo kuwiina Jabuuti iyo kuwiina halkaas ku soo kaca. Waa Isaaq bay haysaan, cid kale isma haysaan. Habara walla idinka idinla socotaa waa noogni. Habara xalaashaade iyo ummadda Isaaq ee xalaashaaba idinka idinla socdaan. Gooja Cadde mid ka badan gol xus baa ku dilaysaan. Dhallinyarada yaryar Habar Jeclaa lasoo khaldayna waxaan leeyahay, war kuwiinii hore la haystay ku quus qaata, ma jirto cayn baxaysa uma taagelaysid. Idinka idin taalla. Allaahumma ballaqtu, layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Saa iyo nabadgelyo sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.